Laba guul u dhalato isu dhiganta weeye, dabadeed dhabeeshii hanadkii ku dheeraa dhudi ma isbariidsheen. Dhubadqaadka sheekada qofba dhagarta caashaqa wixii dhaaxa soo maray ma dhex galay kalkiisii, ma akhriyay dhambaalkii, warka ma isu dhiibeen. Kalgacayl dhita ahaa dhamaciyo dabhuriyeen, dhuxuliyo ladh soo kacay, hadba dhoon ma buuxsheen, kolba dhacan ma jiideen, dhacdadiiyo ujeeddada qofba dhaadashada guud qofka kale dhankiisii inaan looga soo dhicin ma ku dhaabadeeyeen, sanad ma isdhegaysteen. Kadibna qofba qofka kale intuu u baanayay ee ay isdhegaysanayeen ay ishor fadhiyeen, dabadeetana muddo sanada ma qaadatay oo aan wax kale la qaban, warkaasoo layska dhegaysto qofba uu maru baxo mooyaane. Ma dhammaaday hadalkii, gelin ma isku dhaacdeen, dhaygag iyo dareen shidan gabalkii ma ugu dhacay, ma dhaxeen habeenkaas, sida dhaan ma guuleen, dhaxantiiyo mugdiga jira dhabatada xanuunka leh ma u dhabar adaygeen. Haddaba labadan qof ilaa sanad bay meesha fadhiyeen oo isdhegaysanayeen. Markii hadalkii waxay wadaanba markii dambe hadalkii ka xidhmay, halkiibaa cadceeddu ugu dhacday. Habeenkii iyagoon wada hadin bay sidii u fadhiyeen, yacni isdaawasho ay isdaawadaan mooyaane aan wax hawlahoo kale aanay dhicin habeenkaas ayaa waagii ugu baryey. Ma dhalaalay waagii, dhag ma tidhi cadceeddii intay soo dhaqaaqeen iyagoon ka dheeraan dhaqankii iyo xishoodkii, dhaymana u jeel qaba, iyadoo dhexdoodii dhulka suxuul bannaan yahay, dhibta ma isla taageen, wax intaa kasii dhow ma ku dhiiran waayeen, dhayal laysu taabtiyo dhallinyaro habkeedii ma ka dhiga adaygeen, dhadhansiga miliilica isha ma iska dhowreen. Kadibna subaxdii markii waagu baryey ayay kaceen, fadhigii bay ka kaceenoo way isku soo dhaqaaqeen. Markay isku soo dhaqaaqeen waxaa laga yaabaa qof waliba inuu si filo oo yidhaahdo sida iminka loo bartay, mar hadday soo kaceen isku soo dhaqaaqeen iminkay wax dhacayaan, wixii iminka muddadan dambe caadiga noqday ama caadada noqday iminkay dhacayaan, inay isqabsadaan, inay tan sameeyaan, inay tan sameeyaan. Laakiin markay isku soo dhaqaaqeen in yar markii ay muddo in suxul la eeg isu jireen ayaa qof walba wax laba dible u qabteen. Maxaa qabtay? Iyadoo dhexdoodii dhulka suxul bannaan yahay, aan idhaahdo intay soo dhaqaaqeen iyagoon ka dheeraan dhaqankii iyo xishoodkii dhaymana u jeel qaba, iyadoo dhexdoodii dhulka suxul bannaan yahay dhibta ma isla taagin. Suxul in suxula markay isu jireen baa markaa qofna qofka kale halkaa u dhaafi kari waayey xadhkihii dhaqanka iyo anshaxa iyo qiimaynta qofba qofka kale maaragtay uu malaha kaga culus yahay qof maaragtay haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay sida iminka loo arko qofba qofka kale kaga culus yahay ayaa qofna dirgan waayey oo halkaasay istaageen labadoodii, indhuhuna waa ay isdhowrayaan. Dhabaday istaageen qofba dhaabadiisii sarajoog dhankiisii 1000 habeen ma dheeraraa, halkaasna muddo 1000 habeena ayay sidaa isu hortaagnaayeen, qofba qofka kale daawanayay waa muddo 3 sannadood ka badan. Dhudhumada aboorkii dhulka hoose kaga baxay, dhilashada jidhkoodii ma dhambalay sartii guud, ma dhammeeyey hilibkii, xididada ma dhaawacay, ma u dhaafay seedaha, lafta hoose ma u dhacay. Malaa waxyaabaha aboorku aanu dadka ku cuni karin waxaa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaqa tahay. Markay labadaa qof ku qaadatay inay 1000 habeen meel taagnaadaan oo qofna aanu intaa nuuxsan, addin dhaqaajin, gacan fiiqin, dabeedna laga yaaba markaasaa dabadeetana bahal aboorihii intuu yimi ayuu labadii qof xagga hoose kaga baxay. Hilibkii buu dhameeyey, xididadii buu dhameeyey, seedihii buu jarjaray, laftii buu daluushay. Dhiiluu ku geliyaa waana kula dhanaan yahay ama waad dhaliishaa dhagartii wedkaaga ee dhimashada kaliya laabma ku soo dhoweeyeen, dhoolaha ma ka qosleen. Marka qof wedkiisa loo sheegay waxaaba laga yaabaa inuu markaa saso oo sakatiye iyagoo aboor ku baxay oo arkaya in aboorkii marba marka ka dambaysa sare u soo socdo, uu adimadii cagihii hoose soo dhaafay oo kubabkii soo dhaafay oo bawdyaha marayo, ayaanay dan ka gelin qofna diiday inuu wisiisiyo ama inay dhiilo geeriyeed ay gasho.
Dabeedna iyagoo qoslaya ayuu marba markaa dambeysa aboorku koru tafayey. Ubax dheelka subaxdii naxariis ku dhaashto, afka dhiin casmariyo, dhadigiyo labkiisii laba dhude isugu maran ma isdhaafsadeen oo dhaxal ma isu siiyeen? Dabeedna laba laamood oo ubaxa ayay isdhaafsadeen oo mid waliba ay leedahay laba tin oo cascas oo isku maran, dhadig iyo lab isugu maran. Dhuuni kawlka caashaqa ma isu sii dhadhamiyeen? Dabeedna wax adduunka laga cuno kawlkii ugu dambeeyey ma isu sii dhadhamiyeen? Yacni ereygii, yacni intii jidiinka lagu qoyn jiray ka hor intaanay naftu bixin, mays taasna way isu kabadeen. Ereygii dhinaa hadal dhegta ma isu saareen? Hadal oo dhanna ereygii ka dhinaa, ereygii hadhsanaa ayay markaa hoos isugu sheegeen. Qof waliba wuxuu doonaya ereygaa ha ka dhigtee. Dhafandhaaf aboorkii ma dhufsaday camuudii, ma u qaatay dhoobada, dhabdhabkiiyo kabkabidii labadaba ma dhalan rogay, dhismo kale ma soo baxay, ma ka dhigay waxyaabliyo dudun dherer ku caanoo dhumuciyo laxaad weyn? Dhalandhoolka maantii dadku dhacarta jiilaal ma hadhsaday dharaartii, ma ka dheelmay galabtii, iyadoon la dhaadayn sheekada dhabteediiyo dhabarweyntan hoos kale in dhexdeeda laba ruux runta kaga dhursugaya? Aboorkii kadibna labadii qof halkii bay ku qalaleenoo naftii kaga baxdayoo aboorkiina halkiibuu kasii wadayoo labadoodiiba wuxuu ka dhigay, wuu dhalan rogayoo bahal duduna oo weyn ayuu meeshii ka soo saaray oo labadii qofna dhexdiisa ku jiraan. Dabadeedna wakhtiyada maalintiiya xooluhu halkaasay daaqaanoo qofkii xoola la joogaana dudumadaasuu yimaadaayoo halkaasuu yar harsadaa ama yaro seexdaayoo galabtiibuu ka caraabaa. Isaga waa u dudun, laakiin sheekada ku dhex jirtaa yaa badana. Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, ama dhaxal tisqaadiyo dhisme aqal la taagiyo ubad iyo dhaqaaliyo dhaqan reer la kala sugin, dhunkashiyo ujeeddadu tahay dhaaya guudkood waabay la dhabaqsado dhereg iyo markaa qura, ama sida dhurwaayada hilbo gabadh dheg roonoo higlo loogu dhuunto dhaqso loogu kala baxo. Ninba waxaa dhabacashada dabinkiisa ugu dhaca dhidar iyo xabaashii, sharaf lagu dhabcaaliyo dhowrsooni laga tegay, dhalanteedka beenta ah bulshada u dhaawacan. Hab jacayl u dhaqan galo ma holladay ka ugu dheer, maamuusna ugu dhow, mise weli waxbaa dhiman? Jacayl dhigma lagu qoray, yani ugama jeedo in dadku dudun wada noqdaan oo labadii qof isjeceli aanay istaabanoo siday isu hortaagan yihiin aboor ku baxo oo ay dunduma noqdaan, maaha ujeeddadu. Inta dambe kasoo raaco ujeeddadu waxa weeyaan waar bal in kan maanta jira, kan maanta jiree beenta ah ee khiyaanada ah ee aan raandhiiska lahayn ee waxba looga jeedin hunguri mooyaane, ee jacayl hunguriga la yidhaahdo, bal in wax laga bedelo, in qoysas yimaadaan, in guurka la qiimeeyo, in waaritaankiisa la ilaaliyo, in ujeeddadiisa laysla meel dhigo, uu ku talagal yeesho, isbarasho yeesho, is-aamin yeesho, isku kalsooni yeesho, qorshe yeesho, waajib yeesho, qof waliba uu kaalintiisa leeyahay ka soo baxo, wada qabasho iyo wada dhaqasho iyo wada dhaqan.